Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalayga qaaliga ah, waa walaashiin Xamdi Cali Maxamed. Halka aa igala socotaana waa hee Xamdi Xaali Channel. Maalin wanaagsan after ciid. Ciiddii waa lasoo ciideystay, waa lasoo baashaalay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan aada iyo aada idinkaga mahadcelinayaa sida quruxda badan aa noogu soo duceyseen dhammaan familkeena, aniga, caruurteyda, dhammaan anaga dhan oo dhammaystiran, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan idin leenahay Ilaahay subxaana watacaala idinkana khayr ha idin siiyo, ajri xasanaadna Allah idinka siiyo ducada aa noo soo duceyseen, maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalahayga qaaliga ah, gabdhahayga Soomaaliyeed, hooyooyinka ah, gabdhaha yaryar een habriirta u ahay ee channelkayga ku xiran intaba, maanta waxaan idiin wadaa muuqaal aad iyo aad idiin anfacayo. Muuqaalkaasna wuxuu quseeyaa tinta. Waxaan noo wadaa alaab aan ugu talagalay tinta oo maxay ahayday aad kaga kaaftoomaysid jilciso iyo nafaqo banaankayga imaadaba intaba, jilciso dabiiciya guriga aa ku sameyso oo simple ah, waxyaalo iska fudfudud. Dabcan waxaa laga yaabaa inaan laga heli karin Soomaaliya afkaadhada, laakiin hadda way taalaa. Waagii hore lama heli jirin afkaadho, laakiin hadda waa la geeyaa, way taalaa. Marka waxaan idiin wada waxay tahay, halkan waxaan ku haystaa waa laba xabo ukun ah, laba xabo ukun ah, hal xabo oo afakaadho ah, hal xabo oo moos ah, xabad sowdo aan soo shiiday, midda miraha ah anaa soo shiiday, xabad sowdo waay shiidan. Sidoo kale xulbad shiidan, waa xulbadda miro miraha ah oo lasoo shiiday. Insha Allah isla socod wanaagsan. Afakaadho haddaadan haysanin waad ka maarantaa, waxbana ha isku probleminin. Afakaadho haddaadan haysanin, moos iyo ukun iyo intaas dhagayaro ku darso. Waxaan kaloo kusii isticmaali rabaa, aan ku darsan rabaa saliid aan ka dhiganayo aniga, waxay tahay saliidda qumbaha, coconut oil. Saliidda aniga aan isticmaalana waa taasaa. Saliidana aniga aada iyo aada u mahdiyey. Insha Allah waxaana muuqaal idinkaga soo duubi doonaa aniga oo saliid ahaan markaa marsanayo sida aan u isticmaalo iyo waxa aan ku hagaajisto, waa ila arki doontiin insha Allah. Saan kuma marsado aniga, waan hagaajiyaa, waxbaan ku darsadaa. Waxa aan ku darsadana waa ila arki doontiin insha Allah, muuqaal aan idinkaga soo duubi doonaa insha Allah biidni Illaahi alkariim. Waxyaalo badan oo aad ka faa'iidiin insha Allah oo beauty ah, hadday tinta tahay, hadday jirka tahay, hadday faceka tahay, intaba waa idinla soo wadaagi doonaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Waxaan arkay asxaabta channelkayga ku xiran inta badan muuqaalada viewskooda badan yahay waa muuqaalada beautyga iyo businesska. Waxyaalaha cuntooyinka ama macmacaanka, waxyaalahaas oo kale ma jeclidin. Waxaa isku dayaa marka anigana waxaa idinka jeceshihiin oo aad aa u daawatiin inaan mar walba idinla soo share gareeyo insha Allah. Dabcan cunto hadda meel kasta ay ku jirtaa, channel kasta cuntaa ku jirto, channel kasta gabdhihii waxay u badan yihiin inay cuntooyinka inta badan ay idinla soo share gareeyaan. Marka aniga waa u fiirsaday channelka fiidiyoyada aan soo geliyo, fiidiyoyada say u kala views badan yihiin, ay u kala xiiso badan yihiin. Waxaa idinka aada u xiiseynaysiin aan jeclaha anigana inaan mar walba idinla soo share gareeyo, sababtoo ah waxaan dareemayaa inaad aada u danayneysaan. Waxa idinka aada danayneysaan anigana waa idin keenaa insha Allah hadduu Ilaah idmo. Marka hadda waxaan haysto waa idin sharaxay, waa afakaadhadii, mooskii, laba xabo ukuna, xulbad shiidan. Xulbadda intaan oo dhan ma isticmaali raba, qeybaan ka isticmaali rabaa, hal qaado saas ah ka isticmaali rabaa, iyo qaado xabad soodo shiidan oo miro miro ah. Xulbadanna waxaan baaquliga loogu soo shubaa waxay tahay ugu soo badiyey, waxaan ka sameyn rabaa muuqaal beauty faceka ah oo aad faceka waxyaalaha ay u tarto iyo faa-iidooyinka ay leedahay, waxyaalaha ani aan ka faa-iiday insha Allah waa arki doontiin ayadana. Isla socod wanaagsan. Hadda waxaan soo jarjarayaa afkaadhadii, mooskii iyo ukunta. Ukunta marka qeybta cad waan iska reebeynaa, qeybta jaalaha isticmaaleynaa. Qeybta cad ee xabka ah waan iska reebeynaa, qeybta jaalaha isticmaaleynaa insha Allah. Iyo coconutkan oo laba qaado ah, isagoo sidaan ah. Kan hadda uu cusub yahay, kii hore ii yaala iga dhamaaday. Isagoo sidaana ayaan soo isticmaali doonaa insha Allah. Hadda lasoo gadaybo, kii ii yaalaa dhamaaday, marka kana hadda lasoo gaday. Marka inta badan anaga waxaa aaminsanahay gabdhaheena Soomaaliyeed inay saliidda qumbaha ay shiirto. Shiirka waxa ka bi'inayo oo qumbaha dhan Shiirteeda bi'inayo, haddana maxay ahayday, tintaada ka dhigaya tin jilicsan oo maasha Allah ah oo xabad weyn oo seenfardood ah anoo ku sameynayo muuqaal idinkaga sameynaya. Isla saliidan hadda aan hayo naftirkeeda aan muuqaal gooniya idinkaga sameynaya. Haddaan dhaho waxa dhan hal muuqaalaa ka dhigaa, waqtiga idinku dheeraanayo. Marka si uusan waqtiga idinkugu dheeraanin aa kaga faa'iidiin, aan laba muuqaal idinkaga dhigaya. Isla socod wanaagsan. Hadda intaanan jikada geyna waa soo shiidanaya, mishintaan gelina, soo shiida, waa isku soo noqonaynaa. Muno iyo anigaa nahay, way naga badan tahay. Adiga familkaaga haddii uu badan yahay oo gabdho badan ay kuu joogaan, afkaadhada xabadaa ku darsanay, mooska xabadaa ku darsanay. Haddaad doontiin toon iyo basal waa ku darsan kartiin. Aniga hadda toon iyo basal kuma daraayay. Insha Allah channelkayga way ku jirtaa anoo maxay toon iyo basal iyo ku isticmaalayo, waa soo booqan kartiin, waa soo arki kartiin. Laakiin simple hadda intaana isticmaal rabaa, wax kale kuma dari rabay insha Allah. Marka walaalahayga qaaliga ah, waa arkaysiin sidaanu soo noqday. Waxaan tirada badan aa ujeediin uu noqday ujeediin afkaadhadii, saliidii, xulbadii, mooskii ya. Marka waxaa waaye waa tinta ha lagu radiyo, ha lagu radiyo. Xabad kaloo moosaa ku daray. Gabar walaasheeya oo ila joogta waxay tiri ilaaw ilaaw, anigana waa ku jiraa. Adinkana waa ku darsan kartiin haddaa rabtiin. Qorshaha igumuu jirin aniga markii hore inaan xabad moos oo kale ku kordhiyo, laakiin abaay markay tiri anigana waa rabaa ayaan ku daray xabad moos ah. Marka waa kaasaa alaabtan. Waxaa idin dhahay nafaqa banaanka aa kasoo gadatiin waa kaga maarmaysiin, ma fahantee? Waa laba xabo moosa, xabad avocado oo madaxayga la eg, anaa ila ekeed taas, ma fahante? Laba xabo ukuna, qaybta jaalaha, qaybta cad iska reeb, xabad soodo iyo xulbad, coconut oil, intaas bes waaye. Wax kale oo ku jiro oo Ilaahay uuntay malahana idin dhahay. Alaabtan tintiina isbuuci hal mar haddaad kaga soo tuurtiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Gabdhaha marwooyinka ee la qabo oo guryaha lala joogana, hadday saan oo kale hal mar intay baaqul u hagaajistaan ee fridge-ka gashtaan oo subaxii intaan la qubaysanin ka hor dhac madaxa lagu siisto, 5 daqiiqo, 10 daqiiqo lagu joogo, dhag layska soo dhaqo, enough waayo. Tinta biyaha badan way dilayaan maaho. Marka ha laga faa'iideysto asxaabey. Asxaabe, waxaan idin dhaha alaabtan anaa idinka hubo, waa wax ani aan soo tijaabiyey, waa wax ani nafteyda aan ku biimey, ku tijaabiyey. Waxaan idin leeyahay wax qarash badan kaa galaya ma aha. Jilciso tinta kaa disho way kaaga fiican tahay. Nafaqo aa banaan kasoo gadid oo ayadaba kiimika ka sameysanna way kaaga fiican tahay. Insha Allah kasoo faa'iideysi wacan. Waxaan idin leeyahay waxyaalaha aad jeceshihiin commentiga iigu soo qora, waxyaalaha aad danaynaysiin inta badan inaan idinkagala soo hadlo commentiga iigu soo qora, si aan anigana ugu dhiirado mar walbo inaan idiin soo sameeyo waxyaalahaas, ma fahanteen? Waxaan kaloo aad iyo aad idinkaga mahadcelinaya sida quruxda badanaa mar walba ii dhiirigelisiin, commentiyadiina quruxda badan oo dhiirigelinta ah. Waan ku farxaa, wallah waan ku farxaa, waana idinkaga mahadcelinayaa. Waxaana idin leeyahay ha ka caajisina shaan. Waxaa waaye anaa idinka og, anaa idinka tijaabiyey, waa wax ani aan hubo, waa wax aan nafteyda kusoo tijaabiyey, waa waxaan nafta gabadheyda kusoo tijaabiyey. Insha Allah idinkana waa ka faa'iideysan doontiin. Faa'iidada aad ka heshiina commentiga insha Allah aan idinka sugaa hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Sidoo kale muuqaalada inta badan aan arkay inaa idinka aada u jeceshihiin aad daneynaysiinna waa idinkugu soo roonaanaya mar walbo. Sidoo kale waxaan idinkaga mahadcelinayaa oo aad iyo aad idinkaga mahadcelinayaa dhiirigelintiina quruxda badan. Subscribe-ka hore iila jooga, waxaan idin leeyahay waa idin jeclahay, ila sii jooga in badan, weligiinba ila sii jooga intaan noolnahay nafta nagu jirto aan wada joogno. Kuwa cusub ee igu soo kordha waxaan idin leeyahay waa idin jeclahay, idinkana soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan, niyadsan, walaashiin oo mar walba idin taagan inay idinka idin raaligeliso, idin farxad geliso, idin dhiirigeliso, idinkaga faa'iideyso waxa ayada ay nafteeda kaga faa'iido. Marka waxaan idin leeyahay isla socod wanaagsan asxaabeey. Waxaan idin leeyahay sheenadan shucaac waa ka weyn tahay ee tir gabadhii la kaxaajo ceys ahayd. Ani gabadhaas waa taageeraa, waa jeclahay. Waxa aan mar walba halheyskeeda usoo qaatana waa saas, ma fahanteen? Marka asxaabe, waxaan idin leeyahay malaa'igtu ha idin jeclaato, Ilaahay ha idin jeclaado. Maanta oo dhan haddaa idin hor fadhiyo mahadcelintiina maba ka dhargaayo, ma fahanteen? Waa idin soo duceeya, iisoo duceeya insha Allah. Ducadiina waa arkay quruxda badneed ee qalbiga kasoo go'da, anigana mid sidoo kale qalbiga kasoo go'da ayaa idinkugu soo celiyey insha Allah. Sidoo kale gabdhaha, maxaa la dhahay, Soomaaliya joogo, Oo ayaga aan heli karin ofakaadhadan. Ofakaadhada hadda Soomaali way taalaa. Horta ani hadda Soomaali waa tegay, Muqdisho oo kale waa tegay, ma bishii afraad hadda ka imaaday, bishii saddexaad joogay, waa ku arkay ofakaadho way taalaa meelaha qudaarta fruitska lagu gado kaleeto, Xamar Weyn oo kaleeto, Baar Ubax oo kale way taalaa, waa ku arkay. Waqtigii aan la heli jirin ma ahan, hadda waa laga helaa. Haddii aad heli weyso ay kaa fog tahay, adi aad gobol joogtidna, waxaa ku bedelan kartaa inta kaleeto moos, ukun iyo maxay ahayday intaan xulbadan iyo xabadsoodaan waxaan kaleeto waa isticmaali kartaa. Qofkii raba yogurt wuu ku darsan karaa. Marka hadda waxaa rabaa muuqaalka inaan idinka sii xiro, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Waxaan idinkaga sii tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.